Xilliyada qaarkood markaynu dib u milicsanno taariikhda dilalka foosha xun ee aadamuhu geysto oo aynu si qoto dheer u eegno dhinacyada qarsoon ee ficiladaas, waxaynu u malaynaynaa inaan aragnay xumaan walba oo uu qofku geysan karo. Waxaan si joogto ah u maqalnaa dilalka ka dhashay caro, aargoosi, masayr iyo xitaa dhac ama tuugnimo. Laakiin ka waran haddii aad maqasho xasuuq uu qof u geystay qoys dhan, sababtuna ay intaasba ka duwan tahay, keliyana ay tahay in dilaagu uu dhibanayaashiisa u arkayey caqabad ka hortaagan gaaridda hadaf gaar ah oo uu lahaa? Sheekadeenna maanta waxay dhacday sannadkii 2015-kii. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Nazilli ee gobolka Aydin. Magaaladaas waxay ahayd meel deggan marka loo eego magaalooyin badan oo dalkaas ku yaala. Magaaladan waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Turkay Jaylan oo da'diisu ahayd 37 jir. Turkay ma ahayn shakhsi caadi ah oo bulshadiisa isaga dhex jira, balse wuxuu hayey shaqo ay bulshadu si weyn u qadariso, taasoo ah shaqada dabdamiska. Wuxuu ahaa shakhsi ku suntan dhiiranaan, naftiisana u hura badbaadinta dhibanayaasha, xitaa haddii taasi ku kallifayso inuu dhex galo holaca iyo ololka dabka. Waxaana jiray dhowr mar oo uu sameeyey tallaabooyin geesinimo ah oo u horseeday inuu bulshada dhexdeeda sumcad iyo magac ku dhex yeesho, heer uu gaaray in loogu yeero subarhiroga magaalada. Mid ka mida geesinimadii xaddhaafka ahayd ee uu sameeyey Turkay waxay ahayd in maalin maalmaha ka mida koox debdemis ah oo uu ku jiray lagu yeeray deminta dab ka kacay dhisme dheer. Intii ay dabka deminayeen, waxay kooxdii ka war heleen in mid ka mid ah abartmentiyadii dhismaha ku yaalay ay ku jirtay haweenay miir daboolantay. Turkay isagoo aan labalabayn ayuu dabkii dhex galay, wuxuuna si dhaqso ah ku gaaray abartmentigii ay haweenaydu ku jirtay. Markii uu dul tegey, hubiyeyna inay nooshahay, ayuu arkay in neeftu ay ku yar tahay oo aysan neefta qaadan karin. Isla markiiba wuxuu siibay oksijiintii u xidhnayd haweenaydii ayuuna u xiray. Sidaas ayuu haweenaydii ku badbaadiyey, naftiisana khatar u geliyey. Arrintani waxay u sii kordhisay sumcaddii uu bulshada dhexdeeda ku lahaa. Xitaa madaxdii ka saraysay ayaa ku abaalmarisay ficilkan geesinimada leh. Noloshiisii dhanka qoyska, markii dibadda laga eegayo, waxay u muuqatay mid deggan oo aad u qurux badan. Wuxuu qabay haweenay ku suntan degganaan, sharaf, bulshada dhexdeedana ku lahayd sumcad wanaagsan, laguna magacaabi jiray Faatima. Faatima iyo Turkay waxay dhaleen laba ilme oo la kala odhan jiray Deniis oo ahaa curadka, wakhtigaasna jiray 11 sano, halka kan labaadna la odhan jiray Tobrak oo isaguna xilligaas ku jiray 3 sano. Qoyskan yar waxay ku noolaayeen guri cusub oo qurux badan, si wanaagsan loo qalabeeyey, yaalaanna wax walba oo ay u baahnaayeen. Dhinaca maadiga ama dhaqaalaha qoyskan caqabad badan kamaysan haysan. Turkayna wuxuu mar walba ku dadaali jiray in sawirka bulshada qoyskiisu ka qaadanayso uu ahaado mid quman. Wuxuu jeclaa in dadka hortooda loo arko nin guulaystay, dadaal badan oo dhididkiisa iyo shaqadiisa adag ku dhistay boqortooyadiisa yar, kana dhigtay nolol deggan oo uu ku faano. Laakiin noloshu weligeed hal meel kama sii nagaatee. Bilowgii sannadkii 2024-kii waxaa dhacday dhacdo beddeshay noloshii u muuqatay inay tahay mid dhammaystiran. Wax walba waxay ka soo bilaabmeen sannadkii 2012-kii oo ahayd ka hor inta uusan Turkay guursan Faatima. Wakhtigaas Turkay wuxuu xiriir jacayl oo aad u xooggan la lahaa gabarh kalkaaliso caafimaad ahayd. Gabadhan hay'adaha garsoorku way qariyeen magaceeda maadaama aysan kiiskan wax lug ah ku lahayn. Sidaa daraaddeed innaga ayaa magac ula baxayna, waxayna ugu yeeraynaa Caa'isha. Turkay iyo Caa'isha xiriirkoodu wuxuu gaaray heer uu si rasmi ah qoyskeeda uga doonto. Waxay aaminsanaayeen in mustaqbal qurux badan ay wadaagayaan, dhisan doonaanna qoys ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay nolosha inta ka dhiman isla qaadan doonaan. Laakiin noloshu marmarka qaar waxay qaaddaa waddo uusan qofku filayn. Qorshahoodii guur ma rumoobin, ballantoodiina way burburtay. Mid kasta wuxuu qaaday waddadii uu u arkayey inuu guul ku gaari karo. Caa'isha waxay sii wadatay shaqadeedii, halka Turkay uu isagu go'aansaday inuu qoys dhisto, wuxuuna guursaday Faatima oo sidaynu soo sheegnay u dhashay laba carruur ah. Wakhtigaas isagu wuxuu aaminsanaa inuu si buuxda u ilaaway jacaylkiisii hore, una hantiyey nolol cusub oo uu ku degayo, xasilloonina uu ku dareemayo. Laakiin bilowgii sannadkii 2024-kii si aan la filayn ayay xaaladdu isku beddeshay. Turkay wuxuu si kadisa ula kulmay Caa'isha. Kulanku markii hore wuxuu ahaa mid caadi ah, way isa salaameen, wax yar ayay sheekaysteen, kadibna way kala dhaqaaqeen. Hase yeeshee kulankaas kooban wuxuu dib u soo nooleeyey xasuuso hore oo ay u haysteen inay ka takhalluseen ama ilaaween, waxaana dib u soo noolaaday hilowgii.
iyo dareenkii ay u qabeen maalmihii ay soo wada qaateen. Turkay wuxuu ilaaway noloshii quruxda badnayd ee uu sannadaha dheer soo dhisayey, qoyskiisii dhammaystirnaa, noloshiisii xasiloonayd iyo sumcaddii geesinimo ee uu kasbaday. Waxaasoo dhan waxaa kala weynaaday hilowgii uu gabadhan u qabay. Dhanka Caa'isha, iyaduna way ilowday sannadihii ay ku dadaalaysay inay bogsato siina wadato nolosheeda, waxayna garowsatay in jacaylkii ay Turkay u qabtay uusan ka dhammaan. Iyagoo mid walba uu xaaladdaas ku sugan yahay ayay maalin dambe meel isugu soo galeen. Labadooduba waxay ka baqeen in haddii ay mar kale ay kala tagaan, fursaddan aysan dib u soo marayn, ayna ka shallaayi doonaan. Sidaa daraaddeed, salaan kadib waxay kala qaateen lambaradii taleefannada. Xiriirkoodiina wuxuu ku bilowday isdhexgal fudud oo baraha bulshada ah, falcelinno uu midba kan kale ka bixinayay waxyaabaha uu soo dhigo baraha bulshada iyo farriimo kooban oo ay WhatsAppka isku dhaafsan jireen, ilaa ay gaadheen wicitaanno toos ah oo saacado dhaadheer qaata. Ugu dambayntiina xiriirkoodii wuxuu isku beddelay kulamo qarsoodi ah oo ay si joogto ah u yeelan jireen. Waa bini'aadam, dhinacna uma roonee. Turkay wuxuu bilaabay inuu isbarbar dhigo noloshii uu la wadaagay xaaskiisii Faatima iyo noloshii hore iyo jacaylkii uu u qabay Caa'isha, wuxuuna had iyo jeer naftiisa ku odhan jiray: maxaan Faatimo u guursaday? Maxaan uga tegay Caa'isha? Noloshan kuma qanacsani, waan dhibsaday. Faatima ma ahan qofkii aan rabay inaan la noolaado, ma awoodo inaan la sii noolaado, iyo waxyaabo la mida. Maalin maalmaha ka mida, Turkay oo la jooga Caa'isha wuxuu si cad ugu sheegay inuusan xaaskiisa jeclayn, isagoo ku andacooday in xiriirka ka dhexeeya uusan wanaagsanayn, waxa keliya oo isku sii hayana ay yihiin carruurta. Muddo bilo ah markii uu socday xiriirkoodii qarsoodiga ahaa, Turkayna uu arkay inuusan ka maarmin Caa'isha, wuxuu ku fekeray inuu Faatimo furo, Caa'ishana guursado. Laakiin markii uu arrintan si dhab ah uga fekeray, wuxuu wajahay xaqiiqo sharci iyo dhaqaale oo isaga ku noqotay cabsi weyn. Sida uu isagu arrinta u arkayeyna waxna maysan noqon, oo sharci ahaan dalka Turkiga furiinku ma ahan wax fudud, oo labada qof marka ay kala tagaan hantida ay haystaan waa loo qaybinayaa. Turkay waxaa ku cuslaatay in Faatima haddii uu si sharci ah ku furo ay xaq u yeelanayso kala bar hantidii uu intaas oo sano soo shaqaynayey, uguna muhiimsanayd gurigii ay degganaayeen. Intaa waxaa sii dheer inay fuulayaan mas'uuliyado dhaqaale oo joogto ah oo la xidhiira biilka carruurtiisa iyo xaaskiisii hore. Fikirka ah inuu waayo qayb ka mid ah hantidiisa waxay Turkay ula muuqatay wax uusan marnaba aqbali karin. Markaas Turkay wuxuu bilaabay inuu ka fekero waddo kale oo uu ka takhallusi karo Faatima iyo carruurtiisa. Wuxuu naftiisa ugu sheekeeyey: intaan waayi lahaa qayb ka mid ah hantidayda iyo gurigayga, miyaan ka takhalluso dadka ku nool guriga ee caqabadda igu ah, guriganna miyaan la dego gabadhan aan jeclahay oo aan ku guursado? Turkay wuxuu bilaabay inuu ka fekero qaabkii uu uga takhallusi lahaa qoyskiisa. Muddo bilo ah ayuu si deggan u qorsheynayay tallaabada ugu habboon ee uu qaadi karo iyadoo aan laga shakin. Bilowgii wuxuu soo iibsaday bugaag ka hadlaya cilmi nafsiga iyo xanuunnada ay qabaan dadka maskaxda ka xanuunsan, wuxuuna si fiican u bartay astaamaha cudurradaas ay leeyihiin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu astaamahan jiro si dadku ay ugu maleeyaan in ninkan uu isku buuqay, maskax ahaanna uusan fadhin. Si uu u dhammaystiro jilliinkiisa, wuxuu bilaabay inuu booqdo dhakhtar ku takhasusay caafimaadka maskaxda. Wuxuu dhakhtarkii u sheegay inuu dareemayo niyadjab xaddhaaf ah iyo cadaadis nafsiyeed, wuxuuna sidoo kale u raaciyey intaasi ay keentay shaqada uu ka shaqeeyo ee ah dabdamiska, isagoo sheegay inuu mar walba la kulmo waxyaabo cabsi iyo niyadjab ku abuura, sida meydad gubtay iyo dad naftu ka baxayso oo uu si joogto ah u arko, sidaa daraaddeedna uu maskax ahaan u daalay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuusan qabin wax xanuun ama cudur maskaxeed ah. Ujeeddada uu waxaas oo dhan u samaynayeyna waxay ahayd inuu sii diyaariyo waddo uu kaga baxsan karo ciqaabta haddii qorshihiisu uu fashilmo ama la ogaado, isagoo doonayay in haddii la qabto oo maxkamadda la geeyo uu iska dhigo nin maskax ahaan xanuunsan oo aan si buuxda u xakamayn karin ficiladiisa. Muddadii uu diyaarinayay qorshaha, sidoo kale wuxuu baarayay qaabkii uu uga takhallusi lahaa qoyskiisa. Wuxuu bilaabay inuu internetka ka baaro sun ama kiimikooyin halis ah oo u sahlaysa inuu hal mar si fudud u wada dilo xubnaha qoyska oo dhan. Wuxuu si gaar ah u raadinayay walxo ay adkaan karto in marka la baaro jidhka meydka laga helo. Ujeeddadiisu waxay ahayd in geeridoodu ay u ekaato dhimasho dabiici ah, sida xaalad caafimaad oo lama filaan ah ama inay ku sumoobeen cunto. Dhanka kale, Faatima waxba kama ogeen waxa uu qorsheynayo ninkeedu. Waxay ku nooleed nolol maalmeedkeedii caadiga ahayd.
Waxay daryeeli jirtay labadeeda carruurta ah. Waxay si joogto ah u arki jirtay Turkay oo mar walba mashquul ah, walwalna uu ka muuqdo, laakiin waxay u qaadan jirtay in arrintaasi la xidhiirto shaqada adag ee uu hayo ninkeedu, waxayna isku dayi jirtay inay walwalka iyo culayska uu dareemayo ay ka kala yarayso. Markii uu qorshihii Turkay bislaaday, waxaa la gaaray marxaladdii fulinta. 18-kii bishii saddexaad 2025-kii, oo ahayd bishii Ramadaan, magaalada Naasiri habeenkaas waxay ahayd mid jawigeedu deggan yahay. Waxaa la gaaray wakhtigii suxuurta. Turkay iyo qoyskiisii waxay u soo kaceen suxuurtii. Intii la suxuuranayey, Turkay waxay cuntadii ay cunayeen Faatima iyo labadiisii carruur si qarsoodi ah uu ugu daray daawo awood badan oo aan xitaa lagu talagelin in bini'aadamku isticmaalaan, loona adeegsado in xoolaha, gaar ahaan fardaha, lagu suuxiyo. Faatima iyo labadeedii ilme markii ay cuntadii cuneen, suntiina ay jidhkoodii gashay, markiiba waxaa qabatay hurdo xaddhaaf ah, kadibna way seexdeen iyagoo galay hurdo qoto dheer. Turkay isagu markii uu dhammaystay suxuurtii, si tartiib ah ayuu gurigii uga baxay, isagoo aaday goobtiisii shaqada, wuxuuna ku dadaalay inuu maalintaas oo dhan joogo xarunta shaqada, isna tuso dadkii la shaqaynayey si hadhow ay markhaati ugu noqdaan. Wakhti kooban oo ay mashquuleen shaqaalihii la shaqaynayey ayuu si qarsoodi ah isagoon la dareemin uga baxay xaruntii shaqada, wuxuuna dib ugu laabtay gurigiisii. Markii uu guriga soo galay, wuxuu si toos ah u aaday jikada. Wuxuu furay gaastii cuntada lagu karsanayey, wuxuuna ogaa in gaastan markii ay guriga ku baxdo ay naqaska ku dhejinayso xaaskiisa iyo carruurtiisa, sidaasna ay ku dhimanayaan. Markii uu tallaabadaas qaaday, gurigii ayuu si tartiib ah uga baxay isagoo aysan cidna dareemin, wuxuuna ku noqday xaruntii shaqada. Hawshiisii ayuu iska sii watay isagoo iska dhigaya inaysan waxba dhicin. Gaastii markii ay gurigii ku faaftay, Faatima waxay ku kacday urtii gaasta. Wakhtigii ay kacaysay, neef qaadashadu way dhibaysay, wayna ku adkayd inay si quman u istaagto. Waxay isku dayday in iyada iyo carruurtu ay guriga ka baxaan, hase yeeshee way u suurtageli weyday maadaama aysan tamar badan hayn wakhtigaas. Waxa keliya ee u suurtagalay ayaa ahaa in iyada oo cagajiidaysa ay tiigsato teleefankeedii. Markii ay teleefankii soo qabatay, waxay farriin WhatsAppka uga dirtay Turkay, iyada u sheegaysa inay guriga ka urinayso urgaas oo aad u xooggan, iyada iyo carruurtiina uu naqasku dhibayo, bannaankiina ay u bixi kari waayeen, sidaa daraaddeedna uu si dhaqsi ah ugu yimaado ama uu cid badbaadisa u soo diro. Sababta Faatima qofkii ugu horreeyey ee ay la xidhiirto uu u noqday Turkay ayaa ahayd inuu ahaa qofkii ay ugu kalsoonayd, aysanna filayn in xaggiisa marnaba dhib iyo dhagartoona aysan uga imaanayn. Hase yeeshee ma ogayn inuu yahay dhagarqabaha u maleegayey dilka iyada iyo carruurteedaba. Markii fariintii ay gaartay Turkay, wuu argagaxay. Kama argagixin xaaladda adag ee ay wajahayaan xaaskiisa iyo carruurtiisu, balse wuxuu ka argagaxay in Faatima ay soo toosto, isagoo ka baqayey inay daaqadaha furto ama ay samayso wax fashiliya qorshihii uu muddada dheer dejinayey. Sidaa daraaddeed isla markiiba wuu ka soo baxay goobtii shaqada, wuxuuna si deg deg ah dib ugu soo laabtay gurigii. Markii uu gudaha u soo galay, wuxuu arkay in Faatima iyo wiilkiisii weynaa uu naqasku ku dhegay ayna dhinteen, halka wiilkii yaraa uu isagu weli nool yahay, laakiin isaga laftigiisu uu u dhexeeyo nolol iyo geeri, naqaskana uu si dirqi ah ku qaadanayo. Turkay wax tallaabo ah ma qaadin. Wiilkii yaraa ayuu dul istaagay isagoo oo sugaya inta uu ka geeriyoonayo. Muddadaas wiilka yar uu sakaraadayey, isagu wuxuu ka fikirayey tallaabada xigta ee uu qaadayo. Wakhtigaas wuxuu go'aan ku gaaray inuu fuliyo qorshe uu horey u sii diyaarsaday oo uu ahaa Plan B. Bilowgii wuxuu soo qaaday meydka Faatima iyo wiilkiisii weynaa oo iyagu intii ay isku dayeeyeen inay guriga bannaanka uga baxaan ama furfuraan daaqadaha ku nafbaxay barandada ama koridoorka guriga. Meydkii Faatima wuxuu dhigay sariirta qolkii jiifka, wuxuuna dhinac dhigay meydka wiilkii weynaa. Kadib wuxuu soo qaaday wiilkiisii yaraa oo isagu weli noolaa xilligaas, wuxuuna dhinac dhigay meydadka hooyadii iyo walaalkii. Dabadeed wuxuu toostoosiyey ama hagaajiyey gogashii si markii la arko ay ugu ekaadaan dad si dabiici ah u hurday. Intaas markii uu hagaajiyey, wuxuu go'aansaday inuu guriga gubo, laakiin ma doonayn inuu dabku noqdo mid weyn oo wada guba guriga oo dhan, balse wuxuu rabay dab kooban oo guba qolka hurdada oo keliya, si uu ugu ekaysiiyo in dabku uu qolkaas ka kacay, sidaasna ay hooyada iyo carruurteedu ku geeriyoodeen. Bal qiyaas daawade heerka uu damaciisu gaaray. Gurigii iyo alaabtii taallay ayaa uga qiimo badnayd nolosha xaaskiisa iyo carruurtiisa. Maadaama uu ahaa dabdemiye, khibradna uu u lahaa dabka, wuxuu ogaa in haddii guriga oo gaas badan ay ku jirto dab lagu shido, uu dabkaas ka dhalanayo qarax weyn oo baabi'in kara guriga oo dhan. Sidaa daraaddeed wuxuu furay daaqadihii. In muddo ah ayuu sugayey inta ay guriga hawadu ka soo gelayso uuna ka baxayo gaasku. Markii uu hubsaday in gaaska badankiisu uu baxay, ayuu daaqadihii mar kale xiray. Kadib baraysadii ku taallay qolka jiifka ayuu istaabsiiyey mayniskii iyo balaaskii si uu uga dhasho shoor sababi kara gubasho, wuxuuna midkaas uga gol lahaa in dhacdadu u ekaato shil ka dhashay cillad koronto, wuxuuna ku dadaalay sidii aan soo sheegnay in dabku uu ku ekaado qolkaas. Wax walba waxay u dhaceen sidii uu qorsheeyey. Markii uu hubsaday in wax walba uu dhammeeyey, ayuu si tartiib ah ugu noqday shaqadiisii. Daqiiqado yar kadib markii dabku ka kacay gurigii, dariskii oo dareemay dabka ayaa isla markiiba wacay debdemiska. Shaqaalihii debdemiska oo Turkay uu ku jiro ayaa u soo baxay sidii ay u soo damin lahaayeen dabkaas. Markii ay u soo dhowaadeen gurigii gubanayey, waxay si lama filaan ah u ogaadeen in guriga dabku qabsaday uu yahay guriga saaxiibka Turkay. Xubnihii debdemisku markiiba way naxeen. Turkay gaarigii ayuu ka soo booday, wuxuuna bilaabay inuu si aad ah u qayliyo, isagoo isku dayeeya inuu dhex galo dabka. Hase ahaatee saaxiibbadiis ayaa qaqabtay, isaguna wuxuu ku qaylinayey, "Isi daaya, carruurtaydii iyo xaaskaygii ayaa ku jira gudaha." Wuxuu iska dhigay nin murugaysan, wuxuuna meel koone ah la fadhiistay ooyin iyo qaylo, halka shaqaalaha intoodii kale ay ku dadaalayeen inay demiyaan dabka, badbaadiyaanna qoyska saaxiibkood. Dhammaan dadkii goobta joogay waxay ka naxeen xaaladdii uu Turkay ku sugnaa, hase ahaatee ma ogayn in waxa uu samaynayo oo dhan ay yihiin jilliin. Turkay markii uu cabbaar joogaba wuu soo kacayey, wuxuu isku dayeeyey inuu gudaha galo, halka dadkuna ay celcelinayeen. Markii la dhammeeyey dabkii damintiisii, waxaa Turkay iyo dadkii ku sugnaa goobtaba loo sheegay inay geeriyoodeen Faatima iyo carruurteedii. Turkay wakhtigaas wuxuu iska dhigay qof naxdin daraaddeed kooma galay. Waxaa loola cararay cisbitaalka. Sidoo kale meydkiisii ayaa la geeyey cisbitaalka si lagu sameeyo baaritaan ka hor inta aan la aasin. Warkii musiibada ahaa ayaa si deg deg ah ugu faafay deegaankii iyo guud ahaan dalka oo dhan. Wargeysyada iyo telefishinaduna waxay bilaabeen inay ka hadlaan dhacdadaas. Dadku dhammaantood waxay murugada la dareemayeen Turkay. Xitaa duqii degmada ama maayarkii magaaladaas ayaa bartiisa Instagramka soo dhigay qoraal uu ugu tacsiyadaynayo. Guud ahaan deegaankii ayaa galay xaalad murugo iyo tacsi ah. Qof walbana wuxuu hadal hayey musiibada ku dhacday shakhsigii ku suntanaa hal adayga iyo geesinimada. Dhanka kale, meydadkii loo qaaday cisbitaalka oo ahaa kuwo si daran u gubtay waxaa loo gudbiyey waaxda baaritaanka meydadka, waxaana lagu bilaabay baaritaan. Markii horeba wax walba waxay u muuqdeen in dhibanayaashu ay u geeriyoodeen dab ka dhashay cillad koronto, laakiin markii ay dhakhaatiirtu si qoto dheer u baareen meydadka, waxay arkeen arrin ka yaabisay, taasoo ahayd in sambabada Faatima iyo wiilkeeda weyn aysan ka muuqan inay qiiq badan jiideen, oo xaddiga qiiqa ku jiray sambabadooda wuxuu ahaa mid aad u yar oo aan keeni karin dhimasho, halka sambabada wiilka yar uu qiiq badan ka buuxay. Sidoo kale waxay jidhka Faatima iyo wiilka weyn ka heleen gaas. Natiijooyinkii baaritaannadan waxay dhakhaatiirta u xaqiijiyeen hal arrin oo ahayd in Faatima iyo wiilkeeda weyn ay geeriyoodeen ka hor inta uusan dabku kicin, halka wiilka yar uu geeriyooday dabka kadib. Natiijadani waxay rogtay aragtidii laga haystay kiiska oo dhan. Kiiskii loo haystay markii hore dab ka dhashay cillad koronto wuxuu isku beddelay kiis dil oo qorshaysan. Baarayaashii ayaa markaa bilaabay inay kiiska ilgooni ah ku eegaan, si qoto dheerna ay u baaraan. Tallaabadii ugu horraysay ee ay qaadeen waxay ahayd inay dib u eegaan kaamirooyinkii ku xirnaa waddooyinka u dhow guriga Turkay. Muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinku ayaa muujiyey Turkay oo dhowr jeer oo maalinnimadii ah gurigiisa sii gelaya kana soo baxaya, middaas oo ka hor imaanaysa hadalladii uu sheegay Turkay bilowgii baaritaanka, kaasoo ahaa inuu guriga ka baxay aroornimadii hore, maalintaas oo dhanna uu ku sugnaa xaruntiisii shaqada, hal marna uusan ka soo bixin. Arrinta ayaa Turkay ka dhigtay eedaysanaha koowaad ee kiiskan. Markii ay baarayaashu sii baareen teleefankiisa iyo akoonkiisii bangiga, waxay heleen in Turkay maalintii ay dhacdadu dhacaysay maalintii ka horraysay uu sii iibsaday sun lagu talagalay fardaha. Teleefankiisiina markii la baaray, waxay baarayaashu arkeen inuu tirtiray farriimihii isaga iyo Faatimo dhex maray. Teleefankii ayaa lagu wareejiyey farsamayaqaanno u shaqaynayay booliiska, kuwaas oo dib u soo ceshay wadahadalladii uu tirtiray Turkay, waxayna baarayaashu arkeen Fariintii ay Faatima u soo dirtay Turkay ee ay uga dalbanaysay inuu badbaadiyo kadib markii ay dareentay urka gaaska. Dhanka kale, markii gurigii si fiican loo baaray, waxay baarayaashii ka heleen buugaag ku saabsan cilmi nafsiga iyo faylal ku jiray labtobkiisa oo la xidhiiray xanuunnada iyo astaamaha dadka dhimirka ka xanuunsan. Caddayntan oo tan meesha ka saari doonta hadhow marmarsiyo kasta uu ku marmarsiiyon doono inuu qabo xanuun nafsi ah, uusanna xakamayn karin ficiladiisa. Markii baarayaashu ay dhammaan caddaymahan soo aruuriyeen, waxay hordhigeen Turkay. Markii uu arkay in wax walba ay ku cad yihiin, meeluu u baxsadana aysan jirin, ugu dambayn wuxuu qirtay inuu isagu geystay dembigan oo dhan. Wuxuu tallaabo tallaabo sharaxay sida uu qorshaha u diyaariyey iyo sida uu u fuliyey, bilow ilaa dhammaad wax walba ayuu sheegay. Laakiin waxa ugu weyn ee ka yaabiyey baarayaasha ma ahayn inuu qirtay dilka xaaskiisa iyo carruurtiisa, balse waxay la yaabeen qaabka uu u fikirayey, iyada oo waxa ugu weyn ee maskaxdiisa ku jirtay aysan ahayn badbaadinta nolosha qoyskiisa ee ay ahayd badbaadinta alaabtii guriga taallay. Markii la weydiiyey sababta ku kalliftay inuu dembiga sidan u foosha xun uu geysto, wuxuu sheegay inuu doonayey inuu guursado Caa'isha, Faatima iyo carruurtana uu ka takhalluso si aysan uga bixin wax dhaqaale ah. Markii loo yeeray Caa'isha, su'aalana la weydiiyey, waxay sheegtay inaysan iyadu kiiskan wax lug ah ku lahayn, dhab ahaantiina aysan badoonayn Turkay iyo la noolaanshiyihiisa, iskuna dayaysay inay ka fogaato, laakiin ay isaga iska dabareebi weyday, uuna u sheegi jiray inuu xaaskiisa furi doono si ay nolol u wadaagaan. Waxayna intaa ku dartay in ay had iyo jeer ku odhan jirtay, "Ma doonayo inaan qoyskaaga dumiyo, xaas iyo carruur ayaad leedahay, xaaskaaga iyo carruurtaada ilaasho," iyadoo sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey uu u soo diri jiray farriimo aysan ujeeddadooda fahmin, kuwaas oo uu ugu sheegayey in wakhtigii uu soo dhowaaday, dhowr maalmood gudahoodna ay midoobi doonaan, caqabaddii isku diidaysayna uu meesha ka saari doono. Waxayna xaqiijisay inaysan wax fikrad ah ka haysan waxa uu damacsan yahay inuu sameeyo iyo waxa uu ka hadlayaba. Kadib markii baaritaanadii lasoo gebagabeeyey, Turkay waxaa loo jaray warqad xabsi ku-hayn ah, isagoo sugayey in maxkamadda la soo taago. Laakiin ka hor inta aan maxkamadda la soo taagin, xukunna lagu ridin, waxaa bishii toddobaad sannadkii 2025-kii meydkiisa laga helay qolkii uu xabsiga kaga jiray, waxayna maamulkii xabsigu xaqiijiyeen inuu isagu isdilay isna deldelay.